האסלאם, והעיר הזו סגורה למישהו לא מוסלמי, פשוט אי אפשר
Yo, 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 MBS. We're here in Neom. This is where it's happening. This is the future of the world, people.
I was here in Mecca.
מה היה קורה אם היו תופסים אותך?
טוב, אז העונש
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan walaalaha nagala socda kanaalkan Ogaansho. Midkan waa saxafi Israa'iili lagu magacaabo Jiil Tamari, kana howlgala kanaalka 13 Cibri. Ninkan sahyuuniga ah wuxuu u dusay Maka Almukarama. Kelmadda wuu u dusayna 1000 sadar ii hoos dhig, sababta waan usoo laaban doonaa wax yar kadib. Asagoo isku dhex milaya xujayda beydka Ilaahay, ama dad ayaa buunbuuniyey inuu xujayda isku dhex milay. Laakiin qisada ninkan intaan kuma eka, ama qisada sida uu Maka ku galay intaan kuma eka.
העיר מכה היא העיר הכי קדושה לאסלאם, והעיר הזו סגורה למישהו לא מוסלמי, פשוט אי אפשר להיכנס אליה. היה ברור לי שהסיכוי שלי לבקר במכה הוא אפסי, אבל הצלחתי לאתר את האדם הנכון שהסכים להסתכן ולקחת אותי למסע. כדי לשמור על ביטחונו אנחנו מעוותים את קולו ומסווים את פניו. השלב הראשון שלנו בדרך, תדרוך.
Wuxuu galay Jabal Carafaad, agagaarka Masjid Alxaraam, meel walba xujayda ay joogaan ayuu tegay, meesha ugu muqadasan muslimiinta, beytka Ilaahay, Almasjid Alxaraam.
I was here in Mecca.
מה היה קורה אם היו תופסים אותך?
טוב, אז העונש הוא בדרך כלל שולחים אותך לכלא עד שמגיע נציג מה...
Muuqaal runtii ka xanaajiyey shacabka Sacuudiga intaana la gaarin xitaa muslimiinta kale. Yani dadka waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan shacabka Sacuudiga dadka caadiga, macnaa dadka caadiga, dadkaas caadiga muslimiintaas in ay ama taageersan yihiin Yuhuudda in xiriir lala yeesho. Shacabka caadiga ma taageersano, bal waa dadka ugu badanee diidan. Maanta waxaan hubaa haddii tirakoob la sameeyo, tusaale ahaan Iiraan, haddii aan tirakoob samayna maanta, shacabka Iiraan inta Yuhuudda diidan iyo shacabka Sacuudiga inta Yuhuudda diidan waxaa u dhaxaynayo kaaf iyo kala dheeri. Sidaas darteed dadka caadiga ma ogola. Weliba waxaa faafay hashtag ah yahuudi fi lxaram oo dadku ay uga hadlayaan arrinkan inuu yahay arrin aanan la aqbali karin. Siduu ninkan sahyooniga u galay xaramka? Xataa saxafiyiinta taageersan, waa markaan ka hadlayno Sacuudiga in xiriir lala yeeshay yani wax lagu magacaabo Israa'iil, waxay u arkeen arrinkan inuu yahay in indhaha 2 bilyan oo muslimiina lagu soo jeedinayo. Xiriir inaan idinla yeelano ma xuma, in aad booqato ma xumo, waa saxafiyiinta dabcan nidaamka matalayo ma xumo, laakiin xoogaa waxay ahayd inaad yani arrinkan inaad samaysa ma ahayn, muslimiinta ayaad nagu soo jeedinaysaa, sababtoo ah meeshan Kacbada qof walba muslim oo laa ilaaha ila Allah leh ayaa u jeesta. Dabcan ka islaam ahaan waxaa la isku raacay inay xaaraan tahay, bannaaneen dad aanan muslimiin ahayn in ay galaan xaramka, micnaha mandiqada xaramka inay galaan, meesha muqadaska inay galaan. Laakiin arrinku sidoo kale wuu ka sii daran yahay markuu qofkaas galaya uu yahay yuhuudi muxaarib ah, yuhuudi go'doon ku hayo ku dhowaad 2 milyan oo muslimiina Marinka Gaza, xoogna ku haysto dhul ayna lahayn.
האסלאם, והעיר הזו סגורה למישהו לא מוסלמי, פשוט אי אפשר
Yo, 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 MBS. We're here in Neom. This is where it's happening. This is the future of the world, people.
Ayagoo intaasoo sano suu al cadaab marinayo malaayiin muslimiin ah dhulka Falastiin. Kanaalkan Cibriga ah ayaa markuu arkay sida ay muslimiinta uga xun yihiin, xitaa waxay soo qateen hashtaggaas yuhuudi filxaram ah. Markay arkeen sida ay muslimiinta uga xun yihiin, aadna looga xanaaqay, ayagoo leh ixraaja ku samaynina Moxamed bin Salmaanka rabo xiriir inuu idinla yeesho, ayay markii ugu horreysay af Carabi ku soo qoreen raaligelintan, ayagoo leh waxaan muslimiinta ka raaligelinaynaa dhacdadaas. Saxafigu ujeedkiisu ma ahayn inuu muslimiinta daandaansado, ujeedkiisu wuxuu ahaa sida saxafiyiinta caadigu ah in saxafiga meeshii uu rabo uu galo, laakiin waa cudurdaar aanan la aqbali karin. Mudanayaal, sahyuunigaas asagoo isleh badbaadi sumcadda inta Yuhuudda u kala ordayso, caalamka islaamka ha ku soo joodin asagoo isleh, ayuu sidoo kale bixiyey cudurdaarkan.
The Channel 13 journalist Gil Tamari has had to apologise after he entered the holy city of Mecca despite a law that prohibits entrance to non-Muslims. He said he did not intend to offend Muslims and sought
Ujeedkaygu ma ahayn in aan muslimiinta dhibo, in aan muslimiinta daandaansado. Ciddii dhibaato u aragtana ha ka raalli ahaato ficilkaas aan sameeyey. Sidoo kale cudurdaarkaada la laabo. Al Aqsa tusaale ahaan, yani Yuhuudda markay galaan, yani waata lagu magacaabo maanta waxaa jira iqtixaam ama mustawtiniinta, yani yuhuuddaas meelahaas caalamka laga ka kala imaaday markay galayaan, waad aragteen Falastiiniyiinta iyo caalamka muslimka oo dhan waxay dhigaan dibadbax, sababta waa arrin aanan la aqbali karin. Tadniis Al Aqsa ayaa lagu magacaabaa, weliba nijaasaynta Al Aqsa, yani mustawtiniinta Yuhuudda in ay galaan masjidka Al Aqsa waa arrin la diido. Laakiin maxaad u malayn Kacbadii muslimiinta inuu yuhuudigaas galayo?
I was here in Mecca.
Muuqaalkan waa isla yuhuudigaane, wuxuu qarinayaa wejiga qofkii Maka geeyey. Qofkaas geeyeyna ma qof iska taxi caadi ahaa, ma qof yani mas'uulba, ma sirdoonba, ma Allahu aclam muxuu yahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Maka inaanan la geli karin weliba xilliga xajka ilaa qofka gelaya la ogaado waxa uu yahay. Ayuha saada wasaydaat, aan aadno sidoo kale Almadiina Almunawara, magaaladii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Madiina sidoo kale waxay la kulantay iskuday nijaasiin kaga imaanaysa, laakiin markaan waa xaakhaam. Haddii aad isweydiinayso kelmadda xaakhaam maxay ka dhigan tahay, xaakhaam yani waa xibir ama axbaar alyahuud waa tii la dhihi jiray, sida macnaha baadariyada kiristanka oo kale, al asquf kiristanka oo kale ayaa yahuudiga lagu magacaabaa xaakhaam. Waxyaabaha islaamka ka soocay diimahaas ama shayga islaam ka dhigayo macnaha diin fariid ah, dadka dhan ay u wada siman yihiin, waa islaamka. Ma jirto wax la yidhaahdo alimaam alakbar walaa aayatullah alcudmaa walaa batiikh walaa kanaasaan ah. Muslimiintu waa isku wada mid, keliya waxa kala fadli yeelaya waa taqwa Allah, kulama aad wanaagsan tahay ilaa bitaqwa. Marka alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Mudanayaal, haddaba xaakhaamka lagu magacaabo Yackuuf Yasraa'iil Hartsag wuxuu galay Madiina Almunawara, weliba isagoo xiran dharkan Yuhuudda lagu yaqaano, wuxuuna tegey qubuuraha shuhadadii Uxud.
Yo, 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 MBS. We're here in Neom. This is where it's happening. This is the future of the world, people. Wake up. This is where it's happening.
Marka koobaad, yani Yuhuuddu way dhagar badan yihiin. Wuxuu rabay inuu wax maleega aanan jirin, asagoo marmarsiyo u raadinayo ficilkaas uu sameeyey inuu booqday qabuurihii shuhadadii Uxud, ayaa wuxuu yidhi: waxaan booqday ama ujeedkaygu ma ahayn inaan halkan booqdo, ujeedkaygu wuxuu ahaa in aan booqdo qabrigii Mukhayriiq bin Nadiir. Mukhayriiq wuxuu ka mid ahaa Yuhuuddii Madiina deganayd, wuxuu ahaa nin qani ah xilligii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam Madiina, wuxuuna ka qayb galay dagaalkii Uxud, weliba qoomkiisa ayuu ku booriyey in ay rasuulka la saftaan. Laakiin Mukhayriiq wuu islaamay, wuxuuna ka mid ahaa shuhadadii dagaalkii Uxud. Wuu islaamay, wuxuu ahaa qof muslim ah, ma ahan yuhuudi. Qaala Ibnu Isxaaq raximah Allah: wa kaana miman qutila yowma Uxudin Mukhayriiq, wuxuuna ka mid ahaa Bani Thaclaba. Wuxuu yidhi: lama kaana yowma Uxudin qaala, waxaa dhahayo Mukhayriiq: yaa macshara yahuud. Qoomkiisa ayuu ugu baaqayaa in ay ka qayb galeen difaaca magaalada maadaama ay degan yihiin. Wuxuu yidhi: wallaahi laqad calimtum ana nusra Muxamed calaykum la xaq. Waxay ku dhaheen marka: ina alyawma yowma asabt, maanta waa sabt, ma dagaalami karna annaga, yani yuhuud ayaa nahay. Wuxuu yidhi: laa sabta lakum, balaayaha idinku dhacdo. Faakhada sayfahu waciddatahu waqaal: in usib famaa lii limuxamed yasnacu fiihi maa shaa. Thuma غدا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقاتل معه حتى قتل. Sida uu leeyahay Ibni Isxaaq, wuxuu yidhi: فيما بلغنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Mukhayriiq khayru yahuud. Khayru yahuudidan macnaha maahan inuu yuhuudi ahay. Tusaale ahaan Bilaal waxaa lagu magacaabaa inuu ahaa khayr alxabasha, طبعا waa naqana sayidina Bilaal. Sidoo kale Salmaan Al-Faarisi waxaa lagu magacaabaa khayru yani Faris. Marka saxaabigan radia Allahu canha Mukhayriiq ma ahayn yuhuudi. Ninkan yuhuudiga ah wuxuu isku tilmaamay in uu matalayo ama xaakhaam u yahay jaaliyadda yuhuudda ee Sacuudiga, oo ah kuwa hadda imaanaya, micnaha kuwa hadda la dhisaya ma ahan. Xitaa aslan Sacuudiga yuhuud kuma noolayn. Tusaale ahaan muuqaalkan waa 8 bilood ka hor, waxaana baahiyey kanaalka i 24 Cibri.
Wuxuu sheegayaa inuu New York ku dhashay, yani xitaa ma ahan yani haddii la dhihi lahaa dhulka la haysto ku dhashay waxbayb ahaan lahayd. Wuxuu ku dhashay New York, laakiin arrinka cajiibka wuxuu aaminsan yahay inuu Qudus iyo Falastiin leeyahay. Mar ayaana ka hadalnay dabcan in yuhuuddaas qaar ahaan Ashkanaasiyiinta ay Yurub ka imaadeen, meelahaas laga kala keenay, galbeedka laga keenay, kadibna sida kansarkii lagu beeray Falastiin.
I was born in New York City.
ولدت في مدينة نيويورك وعشت غالبية طفولتي في نيويورك ومنهاتن. ترعرعت في غرينتش فيليج في نيويورك.
Wuxuu wakhtigaas sheegay in ay hawshiisu tahay uu adeegida Yuhuudda joogta, yani ma ahan Yuhuudda joogta, cafwan, ee waa Yuhuudda imaanaysa Sacuudiga. Kadib markuu ninkan al-ustaad Maxamed bin Salmaan wax walba u ogolaaday, uguna dambeeyey inuu Sacuudigu fasaxo diyaaradaha Israa'iil inay dul maraan markii ugu horreysay dhulka Sacuudiga.
Saudi Arabia announces it will open its airspace to all carriers, a move that ends the ban on flights to and from Israel.
Sahyoonigan xaakhaamka ah isagoo isku dayaya samaynta buunbuunin, abuuridda jawi aanan jirinoo bug ah, ayuu muuqaalo isagoo dad la taagan, isagoo dharka Yuhuudda xiran, isagoo meel galaayo, laakiin dhammaan ay yihiin wax uu asaga maleegayo. Tusaale ahaan saxafiyadan matalaysa kanaalka Alcarabiya Alxadath oo waddamada Carabta dabcan looga yaqaano Alcibriya, sida ay Yuhuudda u buunbuuniso, waxay taagan tahay sida ay leedahay mid ka mida albaabada laga soo gala Maka Almukarama dhinaca Jidda, waxayna leedahay cid aanan tasriix wadanin ma geli karto, cid aanan la ogeyn waxa ay tahay ma geli karto. Qof walboo meeshan marayo Maka u socda, gaar ahaan xilliga xajka, laazim waa in la ogaado wuxuu yahay, sababtuu u galaayo, diintiisa.
كاميرا قليلا حتى تشاهدين كيف هو هذا المنفذ وكيف تبدو الإجراءات والانتشار الأمني وعملية التفتيش. لا يسمح بدخول أي أحد إلا لمن يعرفوا ما هو سبب الدخول وهل لديهم التصريح المعتمد من وزارة من الجهات أو القطاعات التي يعملون بها.
Sidoo kale waxaa qasab ah inaan sheegno oo aanan iska indhatirin misdaaqiyada darteed bayaankan ka soo baxay booliska mandiqada Maka Almukarama ee ku aadan saxafigaas Israa'iiliga. Sida uu sheegay bayaankan hortanada ku qoran, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay booliska Maka Almukarama, booliska wuxuu qabtay xeer ilaaliyaha guudna u wareejiyey niyaabada caamka muwaadin Sacuudi ah oo gacan siiyey saxafi wato dhalashada Maraykanka. Waa ninkaan ka hadlaynay Jiil Tamari. Kolley bayaankan ayaa hortanada hadda ka muuqda, sidaas ayaana u sheegnay. Marka macquul miyaa saxafigaas sahyuuniga ah in uu galay Maka Almukarama ayadoona la ogeyn ama inuu u dusay fiihi inna? Macquul ma ahan. Waxaa muuqato Maxamed bin Salmaan inuu ogolaaday inuu galo xaramka. Runtii haddii aad internetka ku jirto maanta, waxaad haysataa internet. Weligaa ha dhayalsanin ra'yigaada, weligaa ha dhayalsanin in aad hadasho, weligaa ha dhayalsanin in aad hashtagyada noocaas oo kale ka qayb qaadato, in aad ummadaada ka mid ahaato. Ha isdhihin waa arrin Carabta u taallo, maxaa iga galay? Waa qiblada aad shan mar u jeesata maalintii. Xitaa arrinkan keliya ma ahan Falastiin. Waxaa la rabaa ra'yigaada wanaagsanka qof muslim wacyi leh inaad ka qayb qaadato caalamka dhan, oodan ahaanin addoon galbeedka uu ku dul socdo sida dadka qaar ay sameeyaan. Mawduucan intaanu ku eghay maanta, waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.